Wallahi dhagaxaan magaalada la geynaa, waana alyoomale taaginteeda.
Dhulka dhan oo duduma. Xeebtan bacaadka aad ugu badan. Jamalkan ayaa loogu bixiyey. Wuxuu u dhisan yahay sida sambuuska. Saasay tahay waxbaa ka jabay. Maantay waxaa aadi doonaa xeeb la yiraahdo Xeeb Sambuus ee ku taala deegaan xeebeedka ama degmada xeebta leh ee Markacadey. Saake waxaan u socdaa inaan kusoo dabaasho maadaama aan tagay degmo cusub, meel cusub. Waxaan ku khasbanaaday maadaama xasuuso qurux badan aan reebanayo inay ka mid ahaato xeebaha Soomaaliya ku yaala ee aan ku dabaashay. Let's go, saaxiib yaal. Xeeb Sambuus markii la aadayo aan isdhahay ma inta dhow waa la lugeynaa. Mootaa la raaci rabaa, waxoogaa cabaar ay jirta la. Marka mootooyinkaana raacinaa. Haa, hadda imaanay tiimkaas ay la socdo oo aan Xamar iska soo raacnay. Ugu dambeyn waxaan galoyaa Xeeb Sambuus. Xeeb Sambuus sababta loogu bixiyey maxay tahay? Aan aragno. Wow. Fiir fiir xeebta sida qurux badan tahay. Dhulka dhan oo duduma. Xeebtan bacaadka aad ugu badan. Bacaadka zaad ugu badan. Waxaa arki kartaa xitaa waxaa arki kartaa in jamaladii dhan oo bacaad qariye. Jamaladii dhan bacaadaa qariye. Sambusa Beach ma ahan kaliya xeeb, waa meel markii aad timaado ay qalbigaaga iyo maskaxdaada ku degayso. Waa meel shimbiruhu ay wehelinayaan ka u jirta ku dhowaad 1.5 kiiloomitir. Waa meel haddii aad timaado ay maskaxdaada ku degayso. Bal ila daawo quruxda xeebta iyo dhawaqa shimbiraha. Xeebtan iga gadaaleysa waa Xeeb Sambuusa Allah. Jamalkan ayaa loogu bixiyey. Wuxuu u dhisan yahay sida sambuuska. Saasay tahay waxbaa ka jabay. Sidoo kale xeebtan ama dhismahan sambuuska ah gacan ku sameys waaye. Saa u wada jeediin, waxay ahayd meel istiraatiiji ah oo lagu aqoonsan jiray in maaragtay deegaanka Marko ay tahay xeebtan. Waa cajiib. Shimbiro qurqurux badan deegaanka ama xeebtaba qurxinaya ayaa jooga.
Minanowismaano magaalada markacday minanowismaano munadiyo magacley Maryanay, Maryanay ku dhalatay munadiyo magacley Maryanay, Maryanay ku dhalatay muraaqooday goortan muuqaaga waayo, muraaqooday goortan muuqaaga waayo.
Dameerkan waxaa wato wiil xaggaas iiga muuqda oo dhalinyaro ah. Run ahaantii waxa uu jebinayaa dhagax. Waxaan rabaa inaan u tago, xoogaa yar energy yar ahaayo, aan ka caawiyo dhagaxa cabaar aa la jebiyo, sidoo kalena aan ka weydiiyo dhagaxan meesha la geenayo iyo waxa uu qabanayo. Isla aragna, saaxiib yaal.
7 iyo 8. Aa, wallahi dhagaxan magaalada la geynaa, waana alayoomale taaginteeda waa la galaa, ciyaalkadaas kiga biishine, wax kaloo faa'iido leh male. Haa, deegaankan waa ku dhashtaan. Aa, may waa iga caawi karta, laakiin waa dhib badan yahay, waa iska dhib badan. Aa, niman naqayna ma jabi karo yaa. Wallahi waa isku dayi kartaa, laakiin waa dhib badan yahay baada.
Inaan jibiyaa jirto.
Yaa.
Intaa ka bilaabaa hadda kee jibiyaa?
Baashaana.
Haa.
Baashaan waa dhib badan tahay.
Waa u jeedaa inay dhib badan tahay. Ii sheeg le adi inaan wax ka jibiyaa rabaa, maadaama Cabdulaahi aad tahay, anna Cabdulaahi aa ah.
Sax, waa samigay.
Samigeygaa tahay.
Sax.
Inaa xasuusa ii tahay.
Yar alkaalmeed.
Haa, adkee soo qaadanay kan?
Kana soo qaadanaa, intaa lagu suraawo.
Okay, waa la suray, then bruuska la qaadanaa, soo maha? Yaa kaasa adimaa ii sheegay, Cabdulaahiyow. Bismillah, bismillah. Kan waxya haa. Hay, waa fogey mo. Hay. Cabaar waa fogey, saaxiibyaal, oo waxaa isku dayay inaa jibiyo. Wow, wax yaraa haray, wuu soo bixi rabaa. Wax yar aa har, wax yar. Wax yar dhagix aa isku day inaa soo fujiyo, wax yaraa ka har, soo maaha? Cajiib, cajiib. Kaala soo dhaweey hal mar kaamirada. Waxaan ku tusi doonaa cabbaar sida dhagaxa u waday. Ah. Bir kalaa la geliyay haddana. Saaxiib yaal, waa aragteen dhibkaas Iyo rafaadkaas waxaa loo maraayo waa in dhagaxa la jebiyo. Aani jib. Ay. Ugu dambeyn waxaa lasoo fujiyey dhagax, guys. Dhagaxaa lasoo fujiyey, waa wareed iyo dhagax weynaa fujiyna, laakiin tookadani ya waa wareed. Cabdalla, wax qurux badan waaye. Xasuusaan ii tahay, insha Allah, inaa dhagaxan aan kula fujiyo maanta qayb ka mid a, insha Allah. Saaxiibkay, guuleyso, khayr badanaan ku rajeynaa. Waa dhownaa Marko si qurux badanana, Marka waa ku dhownaa, si qurux badanana loogu soo dhaweeyey. Adigana waa ku mahadsan tahay. Guys, dhagaxan aa ujeediin waxaa ka jibiyey maaha Cabdalle aada weyn. Waxa ugu quruxda badanaa waxay tahay xeeb adoo joogo, weliba xeeb qurux badan isku darsatay qurux iyo ma aragtay jawi degan. Halkaas waxaa iga muuqda guriga madaxweynihii hore ee Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan duubo muuqaal qurux badan, aan ka duubo shimbiraha xeebaha joogaan. Bal ila arka. Soo gal, soo gal, soo gal. Marka oo kuwaasaa mujeediino xeebtay taagan yihiin. Waan ka cabsoonayaa inay biibaan. Joogaa xeeb aysan qofna joogin inaan ku dabaasha aan rabaa. Waxaa la dhahaa xeebta Xeeb Sambuusa, waxay ku taalaa deegaanka Marka Caddeey. Meegii qowbadaa galaaye. Idhiib maagi idhiib. Saa uda jeediin, xeebta ugu shidan aa maaragtay hadda ka soo baxay, cabaaraa soo dabaashay. Yes sir.
Mar kale ma ku laabanaa? Mar kale ma ku laabanaa? Alla alla, meegaa isku iloobi rabay. Xeebtan waxaa qof walba kula tali lahay, qof walboo soo gaara deegaanada Marka, Jilib Marko ilaa Janaale ilaa iyo meelo badan ama Shabeellooyinka hoose u dhow, inay soo booqdaan deegaan xeebeedkan quruxda badan. Wallaahi runaantii waan la cajabay, aniga dhan waa qiireysana. Waa bad jow degan ah aan ku hadal lahayn runaantii. Yes, waa ka hela aniga, adiga waa ka heli doontaa. Soo booq maalin uun, insha Allah. Muuqaalkeena maanta meeshaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawatay. See you again.